Xaflad si heer saraha loo soo agaasimay laguna soo dhaweynayay gudoomiyaha koowaad ka labaad ee dhalinyarada degmada Waaberi ayaa lagu qabtay xarunta degmadaasi. Xafladda waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin kala duwan, kuwa u badnaa dhalinyarada, ururka dhalinyarada uu horkacayo gudoomiyaha koowaad ee hay-adda Aseko, Mudane Abuukar Suute Xuseen, iyo weliba guddoomiyaal ka tirsan ururada dhalinyarada ee ka dhisan gudaha dalka. Mas-uuliyiin ka kala socday degmooyinka gobolka Banaadir, gaar ahaan dhalinyarada uu hogaaminayena, ayaana halkaa waxa ay ka jeediyeen kelmado, kuwaasi oo ahaa soo dhaweyn iyo weliba hambalyeyn ku aadan magacaabista guddoomiyaashani.
Waxaa halkaani salaan qurux badan hawada u marnaa marti sharafka hoolkan ku sugan, sidoo kaleete xalfadaani quruxda badan ee maanta ku suganahay dadkii soo abaabulay. Sidoo kale waxaa halkaani hambalyo bogaadin ugu dirayaa wiilashan quruxda badan ee da'da yar ee dadkoodii iyo dalkoodii isku xilqaamay in waxbarashadoodii ee dadkoodii ee wax ugu qabtaan. Waxaa dhahaa hambalyo, hambalyo. Mar weliba way idin taagan yihiin dadkiina, inigayna idin baahan yihiin. Waxaa dhihi lahaa wax walba oo culeyso idin soo wajaha ka qaata guulo, hore u socda.
Marka ugu horeyso, sharaf bay ii tahay iyo qiimo inaan xafladdan qiimaha badan aan kasoo qayb galo. Ay tahay xafladii ugu qiimaha badnaa, mudan tahay in la dhiirigeliyo, waqti badanna lagu bixiyo. Marka xigta waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan u hambaliyeynayaa walaalahayna xilkan culus loo magacaabay, Cumar iyo Cabdifataax. Waxaan leeyahay hambalyo, bogaadin baad mudantihiin marka ugu horeyso, waana kaalintii dhalinyarta ay lahayd. Marba marka kasii dambeyso inay kore u kacda la doonayay, inay kaalinta dhalinyarada ay muuqato. Waxaan aad ugu faraxsanahay in idinkoo kale howlkara la yaqaano oo wax badanna wax ka bedeli karo la idin magacaabo, weliba laga xulo dhalinyarta kuwooda aqoonta lahaa. Waa waxyaalaha horumarin kara weeyaan dhalinyartu, in aqoon-yahanadoodii titleka iyo mansabkay leeyihiin la muujiyo. Marka muujintoodii qiimo badan bay noo tahay. Dadkan markay hogaaminayaan dad aqoon leh, khibrad leh, way horumarayaan. Laakiin dadka hadday hogaaminayaan dad aanan aqoon lahayn, markaas weyaan markay burburayaan. Laa yuslixu nnaasa fawda laa saraata lahum walaa saraata idaa jahalahum saadu. Dadka fawdo iyo dhibaato ma hurayaan haddii ay kuwa jahladooda ah wax hogaaminayo. Haddii kuwooda aqoonta leh wax hogaaminayaan, hogaanka midku toosuu noqonaa. Marka waxaan leeyahay hambalyo.
Labadan wiil, Cabdifataax Cumar Xasan Maxamuud Shuuriye iyo ninka la yidhaahdo Cumar Maxaad, waxaan u malaynaa labadooda waxay ka soo jeedaan famil halgamaa. Qabuul Maxamed waa naagtii ugu horreysay waaxda Oktoobar ilaa intaan halgamaysa. Cumar asoo intaan uu degmada kusoo xirmay. Ninka la yidhaaho Cabdifataaxne adeerkiis, Allah u naxariistee, Ibraahim Xasan Maxamuud Shuuri, aan iloobi karin, guddoomiyaheenii hore degmada Waaberi ugu horreeyey markii burbur ka dhacay ayuu ahaa. Waxaan rajaynaynaa ilmahaanayta kuma imaanin cayaar, juudiyaa la geliyey. Guddoomiye saxiixa, guddoomiye ku-xigeen dhalinyaro ayagaa ugu horreeyey saan filaayo. Markhaati waxaa iga ee suldaanka, juhd weynaa la geliyey, iskama imaanin. Waa halgamayaal, waa yaqaanaan degmada xeeladeeda, shaqadeeda, abaabulkeeda, dad yaqaano waaye. Guddoomiye waaxeed iyo guddoomiye ku-xigeen hore iyo guddi dhexe oo ka soo baxeen labadoodaba ma aha dad iska yimid ama bannaanka laga soo qabtay.
بسم الله الرحمن الرحيم. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، waxaan halkan hambalyo ugu dirayaa dhammaan dhalinyarada degmada Waaberi. Waxaan halkan ka salaamayaa guddoomiyayaasha ururada maxalliga ah ee samafalka ka shaqeeya. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa guddoomiyaha ururka haweenka degmada Waaberi, Maama Iisha, maama nagu weyn. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa guddoomiyaha waaxda Oktoobar, guddoomiyahayga Maxamed Axmed Rooble. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa dhammaan dhalinyarada degmada Waaberi. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan.
Waxaan mahadcelin u jeedinayaa guddoomiyaha degmada Waaberi, kaasoo gartay in uu maanta xilkan inoo magacaabo, asagoo ka duulayo aqoonta iyo kartida aan u leenahay samafalka dhalinyarada degmada Waaberi. Waqtigoona kulaalaya awgiisa, waa xili salaadna woona hayaa, khudbadaydii meeshaas kusoo koobaya insha Allah.
Marka hore waxaa mahad iska leh Allah subxaanahu wa tacaala oo noo suurtageliyey inaan halkan isku wada imaano anagoo caafimaad qaba. Waxaan meeshan ka salaamayaa guddoomiyaha ururka haweenka, Maamo Iisho. Waxaa kaloo ka salaamayaa guddoomiyaha waaxda Octoobar, Mudane Maxamed Axmed Rooble. Waxaa kaloo ka salaamayaa ururada. Waxaa kaloo ka salaamayaa dhammaan dhallinyarada afarta waax isku wada jirta. Waxaa kaloo ka salaamayaa kaamiramahanada bartalko tiimka. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta farxaddeeda lama soo koobi karo. Waxaa si qaas ah ugu hambalyeena meeshaan hambalyo aan ugu dirayaa guddoomiyaha degmada, Mudane Cabdicasiis Cusmaan Jaamac, u gartay inuu maanta xilkan aan qabo karo. Xilka maanta anigoo Cumar noo magacaabo ma ahan xil fudud, ma ahan, waa xil adag waaye. Waxaa la rabaa in aan gudano. Dadka la maamulayna waxaa waaye waa dad isku wada jira, aan isku dhaqan ahayn, maxaa la yidhahdaa, isku maxaa la lahaa, isku fahan aan ahayn. Waxaan u taaganahnay marka had iyo jeer dadkaas baahidooda inaan, maxaa la yidhahdaa, aan soo dhaweyno, aan, maxaa la yidhahdaa, aan ka aqbalno.